Madaxweyneyaal hore ama ha aadan siyaasiyiin hore ama magaca iyo maamuuskay meelaha ku joogeenba midku ahaadaba. Laakiin hadda mid walbo raggii shalana lahaa, war dumarkan way soo waashteen, xuquuqda ka maqan maxay tahay, maxay dumarkan meelaha uga qaqeylana, raggii lahaa maanta leh maxaa la isa sheege, Ikraan waa inay cadaalad heshaa, Ikraan waa inay kulligood noqdeen dad Ikraan u dooda. Taas markii laga soo tago, kumanaan message luuqa iigu soo diraya le, haddaa xaquuq dumar u doodid, ma Ikraan kiiskiisa kasoo hadashaan? War Ikraan cadaalad uma raadinaysiine, danihiina siyaadada ka dhex aragteen. War Ikraan uma damqanaysiin gabdhihii Ikraan ka horeeyey ee cadaalad darada ku dhacday ee la dilay ee la jarjaray umaadan damqanine. Ikraan waxaa ugu damqanaysaan ama ugu ololeynaysaan, damqasho ma jirtee, danihiina siyaasadada ka dhex aragteen. Waxaa rabtaan waxaa dowladda ku mucaaradaan, dowladda iyo bulshada isaga hor keentaan, qalqalkii amaan maxaa amaankii qalqal ku gelisaan, bulshadii aa ku kicisaana raadinaysaan. Haddaad dumar u damqanaysaan, Ikraan gabdhihii ka horeeyey kumanaan ka horeeya u ololeyn lahedeen, laakiin Ikraan danihiina ka dhex aragta. Marka waa inaa habeenka xaloo tagay inaad danihiina siyaasadeed iyo isticmaashaan. Waa habeenka xaloo tagay in idinkoo siyaasadiina ka duulaya alle lehe dowladda iyo dadka maxaa isaga horkeeni karnaa inay idinka tahay inaa maxaa dadka qulubtooda kicisaan. Waa habeenka xaloo tagay. Marka xaquuq dumar aniga shal idinkoon ifarin oo iga soo horjeeda oo leh maxaa leh xaquuqda idinka maqan maxay tahay, naagaa meelaha ka hadlaaya, naagaa qaylinaya maxay tahay, naagaa way kasoo dareen lahaa, aan idin lahaa dumarkeen dhibkaasaa lagu hayaa. Maanta markana idinka ii sheegtaan qofkaan kasoo hadlaya, qofkaan kasoo hadli karin, aniga ima isticmaalaysaan gabdho kale.